Shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu kala tegey iyadoo aan la gaarin wax heshiisa ama natiijo ah oo labada dhinac dhex maray. Sidoo kale ma jiraan shirar kale oo loo ballamay ama in dib loosugu soo laabto hadda laguma ballamin. Haddaba waa maxay waxyaabaha ugu weyn ee keenay fashilka? Waxaa jira laba qodob ilaa saddex qodob oo waaweyn oo sabab u ahaa in shirka lagu kala tago. Marka koowaad waxay ahayd nuuca doorashada oo lagu heshiin waayo. Laba dhinac oo aad u kala fog ayaa la kala taagan yahay. Dowladda federaalku waxay leedahay waa in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdaa, halka sidoo kalena Golaha Mustaqbalka ay soo jeediyeen in la qabto doorasho dadban oo 151 erga ah. Labo, qodobka labaad ee lagu kala fogyahay waxay tahay doorashooyinka dowlad goboleedyada aan ilaa iyo iminka dib loo dooran, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalku in laga qabto doorashooyin dadban saddexdaasi dowlad goboleed, laakiin dowladdu taa waa ay diidday. Qodobka saddexaad ee lagu kala tegana wuxuu ahaa in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka. Dowladdu waxay soo jeedisay in qodobo ay dhibsadeen haddii ay jiraan ay miiska la yimaadaan oo dib u eegis lagu samayn doono, laakiin aan la joojinaynin dib u eegista dastuurka. Saddexdii qodobba wax isku soo dhawaansho ah waa laga gaari waaye, waana lagu kala tegey. Is-afgarad la'aan ayaana halkaasi ka dhalatay, taas oo ugu dambeyntii sababtay in shirku uu soo xirmo. Hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir gaara ayay iyagu yeelan doonaan oo waxay dib ugu laabanayaan xayndaabkooda Xalane iyo Erebor Hotel, halkaas oo ay kulamo ku yeelanayaan. Sidoo kalena waxaa la rajaynayaa inay soo saaraan go'aan ama bayaan ay uga hadlayaan shirka kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya goor dhoweed.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa is-afgaradkii ama is-araggii labaad oo lagu kala tegayo bilaa natiijo, lamana oga halka uu wax noqon doono ama xaalku sida uu ku dambayn doono. Villa Soomaaliya muddaxileedku gabaabsi ayuu ku yahay oo 15-ka Mey wixii ka dambeeya mucaaradku waxay leeyihiin waxaan qaadaynaa tallaabo, halka dowladdu ay sheegayso in dalku uu galay doorashooyin dowlad goboleedyada kalena laga qabanayo, laakiin doorashadu ay noqonayso qof iyo cod, waktiguna aanu wax macnaha uusan lahayn. Haddaba lama oga xaalku sida uu noqon doono iyo halka wax ku dambayn doono. Waxaan eegi doonaa wixii kasoo kordho dhacdooyinkan. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.